Gobolkan loo yaqaano Västra Götaland regionka. Wallaahi hal qisaa jirto ee dhacday oo gabar ayada guryahan la geeyey, SIS-hem la yirahda, macnaha Statens institutionsstyrelsen la yirahda, waa meesha shaqadeeda fastiga. Meeshaasna waxaa la geeyey gabar igu soo gaartay information oo interna aan ka helay in gabadh da'yar ku timid waddankan oo la wareegay ayaa meesha uur ku yeelatay, cunugeena ku dhashay. Marka taas waxay ku tusaysaa in still aysan haddii banaanka lagu wareyn lahayn waxaa la leeyahay dhibaata ka imaanta la leeyahay. Marka dowladdii ma ahan kommunka, waa dowladda. Staten macnaheedu waa dowladda ka timaad. Göteborg kommun shaqa kuma laha, waa Sveriges stada shaqa ku leh gurigan, guryahan oo waa statlig tjänst waay. Marka meeshaas ku dhashay marka waa isweydiin yaa uur ku yeelo way gabadha. Gabar kalena way jirtay soo maaha oo lagu dilay sanadka hore oo maaragtay gabar kale dishay dabcan oo midi gelisay. Marka waxyaalahaas waa dhibaatooyin badan oo nan dhex yaallo jooga. Ma lahan wax activity yaala. Marka hadda baartigan hadda cunsuriga waxyaalaha uu soo qaatay oo bush garaynaya ayay ka mid tahay. Oy leeyihiin areadan waxaa degan intaasoo fareerina ku taalla, wax ay qabanayaan oo ciyaalkan far ku taaban meeshaan goobtan aan lagu go'aamiyaa carruurtaas halfgood waxaa la saarayaa LVU, waalidkan waa laga qaadaya, sababtoo ah waxa ugu weyn oo dhibaatadaas u geenayaan waxa weeye waa wax activity ma haystaan iyo wax future plan ah.
Waxaa dhacday hooyo Soomaaliya cunug laga qaatay. Marka siyaasiyiintii ee aan la fariistay, aan la hadlay carruurta sababta looga qaatay iyo micnaha maxaan ku ihahdaa maamadaas carruurteeda ay ku weysay, waxay noqotay in macalimad iskoolka u dhigta carruurta ay soo dacweysay keliya. Sharci ma ahan in carruurtaas sidaas lagu qaato, utredning lama samaynin, carruurtiina waa laga qaatay maamadii. Waxayna ahayd runtii, haddaan runtii idiin sheega, handadaad lagu handadayay inay tahay madow iyo islaamnimo. Laakiin markaan ka hadalno annaga siyaasiyiinteena aan dhahno war dadkeena ma ahan wax laga sheegayo, laakiin haddana dadkeena aysan soo buuxsamaynin meelaha danahooda looga hadlayo, runtii waxay tahay waa wax aad looga xumaado. Dadka Swedishka ah ayaa bannaanka taagan kommunfullmäktiga maalin kastoo ma aragta maxaan ku dhahaa u doodaya ajaanibta. Xaqa idinka aad leedihiinay u doodayaan, qabowga aragteen iyo roobka aragteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan marti kama tihidiin. Waxaad bixisaan canshuur, waxaad leedihiin maxaan ku rahdaa afar nambar sida qofka kaleeta caddaanka ah oo uu leeyahay sharci, adigana waxaad leedahay sharci. Dad badan oo Soomaaliya ka imaaday oo macaaba halkan joogo waxaa ku qufulan ama ku xirxiran waar beriyaan laabana, aniga boorsada waa ii xirxirantaa, waddankan martiyaan ku ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankan meel looga socdo ma laha, marti kuma tihidiin. Haddaad Soomaaliya ku laabataan waxaad tagaysaan idinkoo Soomaali Swedish ah, magacan ma idinka harayo. Marka waxaa idiin wanaagsan inaad inta qurux ku noqotaan, markaasa Soomaaliya quruxdeedii iyo dadkii Soomaaliya jooga wax u tari kartaan.